Maadaama dadku horta qofku maaha qofka saldhigi bay kaaga duubaya dhakhtarkii dee isaga loo maryaha dhigatay ayaa anaa aqaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, miskiintii walaashiisan Sagal Aftax ahayd kalanka aad naga daawanaysaa naxtalaana waa Sagal Aftax. Garabkeyga waxaa taagan Hal Abuur Cawil Bile, Hal Abuur Cawil Bile.
Hal Abuur Cawil Bile.
Hal Abuur Cawil Bile.
Hey Yasmiin, Yasmiin dhegeyso.
Yasmiin.
Muxuu ahaa?
Kuwa mayd kaga qaaday.
Ku socota bay saamiyay.
Soo guda celiya.
Ku socmay saamiyay waan ku
Waraaxay.
Saamiye iska official miyaan ahayn?
Waa Saami.
Yaa isku adeegaya tahay la yaabina ku dhaha halkaad naga daawan soo Sagal Aftax. Waxa garabkiina tagan walaashii Sagal Aftax, waxa garabkiina tagan walaalkiina Laba Cawbe. Waxaan leeyahay ha socoto hawshu.
Ha socoto hawshu.
Habluhu haddii erana ku tahay heblaaye, maan heblaaye ku leedahay, wuxuunba ku yiri heblaaye, heblaaye kale ma noqon karto. Way iska xanaaqeen hebel waa dadka aniga qaar bay ku Maxamed oo kale moogtay waa ma faad. Alxamdulilah, waxa laga yaabaa hadhow markuu qof kale magacayga igu yeero inuu isagu isku qajbaado ninkaan markii Maxamed oo soo kugu lahaa hey maxaad iga lahay ma diidno heblaay maana heblaaye ku leedahay markii kugu waramay.
Dee meeblaayaan ahay.
Marka iska yara liqmay qof xitaa gadaal buu ka yara fahmi karaa moogtay, laakiin feedka iska daa waa la saamiya meeraale waxaan leeyahay.
Weli alaana waad ugu wadaa. Saamiya lama idhaahdo, Cibaadana lama idhaahdo, Cashana lama idhaahdo.
Ku soco.
Nasraa la idhahdaa.
Ah, Nasra.
Ma fahantay? Horta asxaabta qaaliga, waxaan idin wadnaa waxa baryahan social media ka socota. Waa la wada socotaan, annaguna waa la wada soconnaa. Wuxuu noqday horta, maxaan odhan karnaa, bulaacad miya social media mise meel dhibatay buu noqotay?
Dhegeysa Sagalay. Wadda media wuu xumaaday. Facebook waxyaabo gaara lagu yaqaanaa, meel walba wax yaro gaaraatee. Marka Facebook markaan xasuusto dee waxaan aqaanaa wax bar caadiya, dadku si caadiya u isticmaalaan. Haddii qabyaalad noqotana dee marka waxay kusoo dhacaysa Facebook buu yaalaa, laakiin YouTube waxaa la keenay bahashii oo qalalan hereer Oo sideedii oo qalalan ayaa la keenay.
Oo maryo laga saaray.
Xagga dambe talona laga soo weeraraya.
Waxbaa taagtaan, libaax baa taagan inaa waracade.
Qaar la soo dirayba malaa xagga dambe.
Yaa ku soo diray adiga?
Alxamdulilah, laakiinse horta ha baashaas ka xumaato. Laakiin media de kolley qof waliba waa siduu laakiin isagu ka dhigto noqonaysaa oo kaa.
Horta imika waxaa socota in uu magaranaysaa kolba qof lagu dhawo tii horeba markay horta dhammaato tu cusub baa imanaysaa.
Horta beena ma Waxaan xasuusta taqaanaa hortaade waxa meesha timi horta wax badan dee 100 waxbaa nagu soo taagnay moogti dabca shir baan soo taagnay maa malyuun adigo soo gaadhay halkaa media ka soo gaadhay.
Ma fahanteen? Waa ka soo gaadhay dabcan weliba in dhaweyto
Weliba mediaha ay ku jirtay rag markaas way haystaa.
Waa ku jiray, ha, waa ogaa, ma ku jirin anigu.
Oo youtuber ma ahayd waqtigaa?
Ma ahayn.
Hada waqtigaa iyo waqtigii ka horreeyaan soo gaadhnay. Waxaanu soo taagnay Dabcasar iyo Malyuun isku dhegan dhakab oo iska laalaada ayaynu soo taagnay. 100 oo waxaanu soo taagnay miyaanu soo taagnay dee qaafro berigay heesta nagaga soo waashay khatar tahay, heestii khatar tahay media laga saaray ay noo soo xirtay dharkii shilbii shakti iyo jiweeriya jangti iyo meedhada miyaad u taagnay taa?
Daawada ka ahaa.
100 wada jab iyo hoog badan baa soo taagnay, ma garatay? Waxaan kale waa saleyn adigo waxaa laga yaabaa garanayso arrintii Cabdi Ciise Cajiinay waalnayd iyo haddana tii Rasmirays Farxan Yare isku dheganaayeen, haddana Nicimo Jogro isku dhegan, Sharma Boy, haddana Daar Xalsoo iska laalaada. Waxyaabaha yar sakadu meel ka heysaa. 100 wax baan usoo taagnay oo Ilaahay iyo gugay qaar ka mid ah intaan ka aamusnay aan iska dhaafnay, ma garanaysaa? Marka miliyoorta iska hawla badan yihin, marka midba mid bay kuu dhiibaysaa. Markasta ada mid baa dhamaatayba, mid baa dad iyagoo isla maqan imanaya. Marka adduunyada nin nolol maxaa aragti ku laaban weeye. Waxyaabahan oo kale waa aragnimo badan iyo faham badan iyo aragtiyaha dadka iyo waxyaabahay Soomaalidu jeceshahay ayaad ku ogaanaysaa. Marka waxaan waxyaaba badan baa ka ogaaday. Waxaan ka ogaaday Soomaalidu inay jeceshahay dagaalka, Soomaalidu inay jeceshahay dadka is haystaa, Soomaalida inay jeceshahay midba mid ka xun yahay ayaan ogaaday.
xumaanta.
Waxaanay u kala views badan yihiin. Qofka wanaagga wadaa waxay ku oranayaan nacas, doqon, committee views kuu badinayaan, way ku caayayaan.
Waxba Waxba maada meesha la yimaada.
Wanaagsan baad soo gelinaysaa, wallaahi oo bilaa hadduu 1000 kuu gaadho, maasha Allah, nin dhaafay oo tayba waxaad soo gelinaysaa heblaayo hooyadeed cuntaanaa ka laandheeraysano bug buu qarxaya ayay dhalay inaanta ka tag iska daa ah. Way ku caayaan laakiin way ku nimceeyeeno waxay kaa dhiseen waa viewskii bay kaa dhiseen.
Ay kaa dhisayaan.
Marka waxay yidhahdaa oo yidhahdaa dee isaga loo maryaha dhigatay ayaa anaa aqaana waa ka fidyowgi bug ah qarxeede. Marka wax walba waad arkaysaa.
Shaqa ma inta waxay dadku ka helaan mataqaanaa shaqada xun bay ka helaan, wixii xun oo dhan bay jecel yihiin.
Marka xumaanta kow waxa kow kaa horta bulshada ee dad badan xitaa wixii bay yara fahmeen. Imanka dadka qaar dagaaladoodu dhab maaha, waxay fahmeen dadka islayntoodii afiis bilaada dadna la isqasanaya isoocay Cawil ee dhale weeye Gurigiisa marka loogu tago, waxaad moodaysaa hablaha wuu hurufaa, inan buu xitaa maalin dhaweed dhirbaaxay, gumaysigu hablaha ku hayo ba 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 baraasaad marinaysaa. Halkaan na soo istaagaya, ma guumaysto, laakiin wixii igu kibraa oo quraan yara dhirbaaxa oo oranaya, eeg, ma yara dhirbaaxa, waanu yara qariyaa. Halkaasaa na soo miisaya wata marna laygu eedaa wuu saxsay.
Marna kii kalena wuu saxsan
qaar iska oranaya qarxani waan dhirbaaxaya, waa kuwa boqolaal kalena way sii qaadanayaan. Cawil oo qirtay inaan dhirbaaxay bac Cawil oo lagu cadeeyey inuu habla ku dhirbaaxay qolkiisii, adigana kuwaaga qaar baa la yaacaya, waa taa midhiisa marka waa socoto. Markaa waxaa leeyahay bulshadu ayaga horta kow kaa marka koowaad ee dhibaatooyinka dhacaya iyo Inay faafaan.
Inay faafaan dee.
Marka waxaan leeyahay hablaha horta Ilaahay inoo dhowro, khaatimadana Ilaahay khayr inoogu khatimo. Nicimo Joker iyadana waan arkayna oo ooyeysay oo aada u cadhaysnayd. Ayadana mar dhowd muuqaal bay soo duubtay raaligelina. Garanaysaa, miidiyuhu kuma qurux badna degdega faraha badan iyo cadhada faraha badan. Ee miidiyuhu wuxuu u baahan yahay inaad markasta aad ahaato qof degan. Marka dadka wax soo gudbinaysaa, soo gudbisa wax degan, waxaad hubto, waxay dhagahaagu maqlayaan, afkaaga iyo dhegahaaguna ay ismaqlayaan. Ummadda Soomaaliyeed inaad ku qancin karayso. Waxaan arkayaa dad badan ama rag badan oo usoo tafaxaytay sumcad dilista iyo ceebaynta hablaha Soomaaliyeed. Rag badan oo kalena ay usoo jilba dhigteenba aflagaadaynta iyo la tirsiga hablaha Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed laba way ka xishoon jireen fadeexadda hablaha Soomaaliyeed la wareejiyey, way ka xishoon jireen, waanay ka dagaalami jireen, geeri baanay ka xigi jireen oo rag baa u dhiman jiray inaan fadeexadeeda. Waa kow. Mid kalena ragga Soomaaliyeed way ka qatili jireen, waanay ka faani jireen, oo waxay u arki jireen qof yasan bay u arki jireen oo raganimadiisu liidato ninka hablaha la tirsadaa ee hablaha kursi usoo fadhiista. Kursigaa loo soo fadhiisanaya, ahaa maanay la tirsanaysaa, yaa sagal soo haad, soo maxaa tiri, soo bad balaxay ku leedahay laxay anigaa dadna kula tirsaday. Marka waxyaaba badan baa jira. Marka Ilaahay khaatimada khayr inuu khatimo. Miidiyahana daabti wax walba wax xun iyo wax wanaagsan bay leeyihiin. Wax walba oo sida loo isticmaalee xagga wanaagsan ha loo isticmaala baan leeyahay. YouTube-kana wuxuu noqday
Maxkamad laysku haysto, dadkana lagu heshiisiiyo.
Guddoomiyaasha ugu sarreeya xagga maxkamadda title weyn baa ka hayaa.
Intaana horta soo dhammaynin.
Inkastoo ay jiraan barnaamijyo.
Intaana inaan barnaamijka ka dhex bixin oo inaan dhammaynin, Sharma Bay arrintiisii in la soo daayey, warkaan maxaad
Oo Sharma Bay waa la soo daayey. Mar walba muuqaalkii lagu soo daayey uu wejigiisa qarinayey, maadaama dadku hadda qofku maaha qofka saldhigii bay kaaga duubayaan, dhakhtarkii bay kaaga duubayaan, Adoo cunaya kaa duubaya, suuliga adoo kasoo baxaya kaa duubaya, garanaysaa?
Mobile bay kula daba taagan yihiin kamarada.
Meel lagugu dhaafayaa horta ma jirto, garanaysaa? Magaca weeye meelaha qaar dadka lama duubo. Saldhigga dhexdiisa arkay malaha askar bay waxaa ka duubaysa, way shakiyey, garanaysaa? Waa qof shicib saa uguma dhiiran karo.
Qof isagiiba dhibaataysan oo waxaan
Qayb CID da marxaladda uu xidhnaa waa qayb CID da la wareegaysaa, saldhigga caadigii lama wareegayo. Marka qaybaha CID du waa khatar, moobilada xitaa lama galo. Marka waxaa waa qof runtii dee garanaysaa dowladda wax ka filaya ama askari ha noqdo ama ha noqdo shaqaalaha dowladda ee magaranaysaa shaqeyn moobiladooda loo ogoliyey.
Ama meesha joogay.
Ha qof baa kasoo duubay. Marka waa la soo daayey, wixii waray kasoo gudbana waxba kama hor dhici karnee, insha Allah.
Insha Allah. La wada soconaynaa.
Wayna wada socon doonaa. Hadduu soo hadlana waa arki doonaa. Waxaan leenahay aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.